Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay oo idiin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo kula heshiiyey madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor inuu ka dhigayo ra-iisul wasaaraha soo socda ee Soomaaliya haddii uu kala shaqeeyo dib u soo laabashadiisa. Xubnaha mucaaradka ee ku bahoobay Golaha Midowga Musharaxiinta oo sheegay in ay Soomaaliya dowlad cusub u dhisayaan sanadka 2022 haddii aan lagu guuleysan ka hor dhammaystirka doorashada Soomaaliya. Xisbiga mucaaradka ee Wadani oo shir guddoon cusub ku doortay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Guddiga doorashooyinka Soomaaliya oo shaaciyey tirada kuraasta xubnaha baarlamaanka Soomaaliya ee looga baahan yahay in ay haweenku ku fadhiistaan. Iyo wararkii ugu dambeeyey qaraxyo ka dhacay magaalada Kambaala ee xarunta wadanka Uganda. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararkeena u diyaargarooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaaba sida hordhaca warkeena aan idinkugu sheegayba, madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa heshiis ku saabsan arrimaha doorashooyinka waxa uu la galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo isagu u sacabatumaya sidii uu mar kale kursiga uu haatan ku fadhiyo dib ugu soo laaban lahaa. Heshiiska Qoorqoor iyo Farmaajo ayaa la sheegay in ay ka shaqeeyeen xubno dilaaliin ah oo ka dhex qowleysta siyaasadda Soomaaliya xilliyada doorashooyinka, iyada oo labada siyaasi la isugu geeyey dhowr madal oo ay ku wada hadleen. Ugu dambeynna waxa ay ku heshiiyeen in Qoorqoor uu ka shaqeeyo ololaha dib u doorashada Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxaana arrintaasi soo dhoweeyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo isaguna ballan qaaday haddii uu kursiga dib ugu soo laabto inuu Qoorqoor ka dhigi doono ra-iisul wasaarihiisa, islamarkaana uu meesha ka saari doono Maxamed Xuseen Rooble. Madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa heshiiskan uu Farmaajo la galay oo dhacay ka hor dagaalkii Gurceel, waxaa sidoo kale la isku afgartay in kuraasta xildhibaanada golaha shacabka ee deegaan doorashadoodu tahay Galmudug ay si buuxda ugu fadhiistaan shakhsiyaadka uu Farmaajo wato, waxaana sitaa loo suurtageliyo intii uu socday dagaalkii Gurceel deegaanada Galmudug lasoo geliyey qiyaastii wax ka badan 2000 oo askari oo la sheegay in loo adeegsanayo boobka doorashada kuraasta golaha shacabka ee lagu dooranayo magaalooyinka Gaalkacyo iyo Dhuusamareeb. Qoorqoor wuxuu sheegay in uusan dan ka lahayn kuraasta doorashadoodu tahay Galmudug oo uu dhammaan ka safi doono shakhsiyaadka uu Farmaajo wato haddii uu madaxweyne Farmaajo isagu ogol yahay inuu Qoorqoor u ballan qaado in uu Galmudug kaga wareegsado kursiga ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Maalmihii ugu dambeeyey Axmed Cabdi Kaariye ayaa dhabarka xijiyey qaar ka mid a siyaasiyiintii garabyada mucaaradka ee isku haleynayay inuu caawin doono xilliga doorashada, waxaana ka mid ahaa siyaasiyiintaas madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed, oo ay ku ballansanaayeen inuu ololaha doorashada madaxtooyada Soomaaliya ka taageero. Wuxuuse Qoorqoor iminka u muuqdaa mid si toosa u dhisaya Farmaajo. Haddii uu ka dhabeeyo Axmed Cabdi Kaariye dadaalka uu ku doonayo inuu kaga shaqeeyo ololaha dib u doorashada ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxaa sida la aaminsan yahay uu abuuran doonaa cadow baahsan oo gudaha Galmudug kasoo wajaha, iyada oo ay horay maamulkiisa dagaal ugula jireen xoogaga Ahlu Sunna oo ay gadaal ka riixayaan siyaasiyiin ku kacsan maamulka Galmudug ee uu hogaaminayo Axmed Cabdikaariye. Sida ay noo sheegeen howlwadeennada gaarka ee madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye, wuxuu u muuqdaa mid dareensan in aanu sii fadhin karin kursiga uu haatan ku fadhiyo ee madaxweynaha Galmudug, sidaa darteedna uu sii calaamaysanayo barta uu kaga wareegayo ama xilka xiga ee uu qaban doono oo iminka la sheegay inuu yahay kursiga ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Axmed Cabdi Kaariye oo ka hor intii aanu madaxweyne ka noqon Galmudug ka mid ahaa golihii xukuumadda ee ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, waxaa la aaminsan yahay in haddii uu Farmaajo ra-iisul wasaare u noqdo in ay isfahmi karaan, maadaama lagu tilmaamay nin ku wanaagsan dhinaca wada shaqaynta iyo amar qaadashada, islamarkaana uu si toosa uga hoos shaqayn doono madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waa haddii mar labaad dib loo doorto.
Heshiiskan dibadda usoo baxay ee dhex maray Farmaajo iyo Qoorqoor ayaa halis ku ah cid kasta oo aan ka socon dhanka Farmaajo oo kursi xildhibaannimo ka raadinaysay deegaanada Galmudug, maadaama sida la sheegay ciidankii kol hore loo keenay inay xoogaga Ahlu Sunna Gurceel ka sifeeyaan haatan loo adeegsan doono in lagu boobo kuraasta golaha shacabka oo lagu caburiyo cid kasta oo kasoo horjeeda Farmaajo iyo Qoorqoor. Qiyaastii wax ku dhow 40 kursi oo lagu dooranayo magaalooyinka Gaalkacyo iyo Dhuusamareeb ayaa iminka si weyn loogu loolamaya, waxaana kuraastan qaarkood raadinaya xubno miisaan leh oo Qoorqoor abaal u galay, dhanka mucaaradkana ka socda, waxaana la ogeyn sida uu Qoorqoor ula macaamili doono shakhsiyaadka kala shaqeeyay inuu Gurceel ka saaro xoogaga Ahlu Sunna oo uu ka mid yahay xildhibaan Mahad Maxamed Salaad. Xubnaha mucaaradka ee Midowda Musharaxiinta ayaa damacsan inay dhisaan golo qaran oo ka shaqeeya badbaadada Soomaaliya iyo dhismaha dowlad cusub haddii aan la dhammaystirin doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ka hor dhammaadka sanadkan 2021. Wadatashiyo maalmihii lasoo dhaafay aaladda dhinaca internetka ee Zoomka ay ku yeesheen Midowda Musharaxiinta oo looga hadlayay hubanti-la-aanta ka jirta doorashada iyo dibudhaca weyn ee ku yimid jadwalkii doorashada ayaa waxa ay uga wada hadleen tallaabooyinka ay qaadi karaan haddii lagu guuldaraysto in la dhammaystiro doorashada golaha shacabka ka hor inta aanu dhalan sanadka cusub ee fooda nagu soo haya ee 2022 oo ay hal bil oo keliya ka harsan tahay. Qaar ka mida musharaxiinta ayaa ku dooday in haddii ilaa dhammaadka sanadkan aan saansaan doorasho dhicin, in sanadka cusub ee 2022 inay dhisi doonaan golo qaran oo kumeel gaar ah oo dalka gaarsiiya doorasho iyo dhismaha dowlad loo dhan yahay. Inkastoo doodan aanay weli isku raacin musharaxiinta ku bahoobay golaha Midowda Musharaxiinta oo ku dhow 20 musharax, ayaa la filayaa inay shir weyn isugu yimaadaan si ay uga wada hadlaan tallaabada xigta ee ay qaadi doonaan iyo qaabka loogu dhisi karo Soomaaliya dowlad dhammaystiran, maadaama wax ka badan hal sano uu dhacsan yahay muddaxileedka dowladda uu madaxweyne Farmaajo hogaaminayo, doorashada dalkuna aanay u socon sidii loogu talagalay oo ay u muuqato mid cagajiidaysa. Xoga aanu helnay ayaa sheegaya in go-aankan ay gelin karto dalka xaalad cusub iyo weji hor leh, iyada oo la xasuusto dhaqdhaqaaqyadii iyo cadaadiskii ay horay Muqdisho uga sameeyeen musharaxiinta markii la dhisay guddiyada doorashooyinka ee ay ka buuxeen shaqaalaha dowladda iyo hay-adda NISA. Waxay kaloo mucaaradku ku guulaysteen inay hor istaagaan oo ay awood ciidan ku maquuniyaan muddo kororsi 2 sano ah oo baarlamaanka Soomaaliya ay u sameeyeen madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, walow la sheegay in muddo kororsigaasi uu haatan Farmaajo si xeeladaysan u fushanayo. Waxaa kaloo cabsi laga qabaa kacdoon hubaysan oo looga hor yimaado muddo kordhinta 2da sano ah ee Farmaajo ee iminka sida xeeladaysan u fulaysa, iyada oo la sheegay in golaha Midowda Musharaxiintu ay istuseen haddii aan doorashada la dhammaystirin, iyaguna aanay dhaqdhaqaaq iyo qorsho kale la imaan, in uu Farmaajo kursiga iska sii joogi doono, doorashaduna ay ku socon doonto si daah ah oo hadba xildhibaano kooban la dooran doono, taasi oo la aaminsan yahay inay qaadan karto ilaa dhammaadka sanadka 2022. Hase yeeshee Midowda Musharaxiintu waxay wacad ku mareen haddii aan doorashada lagu dhammaystirin 2021 oo ay doorashada golaha shacabku gaarto 2022, inay iyagu dhisi doonaan golo qaran oo dalka badbaadiya una dhisa Soomaaliya dowlad sharci ah si dalka looga saaro xaalada hubanti la-aanta ee uu iminka wajahayo. Dadaalka cusub ee ay bilaabeen golaha Midowda Musharaxiintu wuxuu kusoo aadayaa iyada oo ra-iisul wasaare Rooble iyo madaxda maamul goboleedyada ay beesha caalamka ku cadaadinaysa inay doorashada boobsiiyaan. Wakiilada caalamiga ah ayaa istusay haddii aan la dhammaystirin doorashada golaha shacabka in Soomaaliya ay geli karto khatar baahsan, waxayna dalalka reer galbeedka ee Maraykanka iyo Ingiriisku ugu horeeyaan ay ku goodiyeen inay joojin doonaan taageerada ay siiyaan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale garab istaagga ay u muujinayeen sanadihii burburka. Wuxuu si cad u sheegay Maraykanka oo ka mida quwadaha caalamka inuu ka huleeli doono Soomaaliya haddii aan la dhammaystirin doorashada ka hor dhammaadka 2021, isaga oo ku andacoonaya inaanay suurtagal ahayn in doorasho dadban oo habka qabaa'ilka ku imaanaysa ay qaadato wax ku dhow 2 sano, midaasi oo ay ku tilmaameen wadamada Soomaaliya taageera shax siyaasadeed oo ay dhaqaale ku raadsanayaan siyaasiyiinta Soomaaliya, siiba madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka. Iminka wuxuu si toosa Maraykanku ugu wargeliyey maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe in doorashada la boobsiiyo, arrintaasi oo uu Rooble dhabarka u rugtay, ballan qaadayna in uu isagu ka dhabayn doono dhammaystirka hanaanka doorashooyinka.
Haddiise mucaaradku ay la yimaadaan qorshaha ay iminka qaadayaan ee ah inay dhisaan golo qaran oo dalka doorasho gaarsiiya marka la gaaro 2022, waxay kordhin kartaa khatarta iyo mawjadaha siyaasadeed ee Soomaaliya hareeyey. Doorashada Soomaaliya waxay jiitamaysaa ilaa bilowgii sanadkii hore ee 2020, waxayna iminka gaari kartaa 2022, iyadoo taasi ka dhigan tahay in wax ku siman 2 sano la dooranayo baarlamaanka Soomaaliya labadiisa aqal oo ka kooban 329 mudane. Waxaa iminka la doortay oo keliya 56 mudane oo ka kooban labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaasina kale ah 54 mudane oo golaha aqalka sare ah iyo laba mudane oo laga doortay golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxayse dhinacyada ku lugtale siyaasadda Soomaaliya ku baaqayaan in sida ugu dhaqsaha badan doorashada golaha shacabka loo dhammaystiro, arrintaasi oo saansaanteeda la dareemayo haddii aanay dhinacyadu caqabad kale qabsan, sida iminka ka muuqata dhaqdhaqaaqa guddiyada doorashooyinka oo hufnaantooda iyo madax banaanidooda laga dayrinayo. Waxay ballan qaadayaan in ay deegaanada doorashadu ka dhacayso si isku mid ah uga bilaabi doonaan doorashada 20-ka bishan aan ku jirno, si loogu soo dhammaystiro doorashada ilaa 24-ka bisha soo socota ee Diseembar. Xisbiga mucaaradka ee Wadani ee Somaliland ayaa doortay shirguddoon cusub, iyada oo uu shirweynaha labaad ee xisbiga Wadani ka dhacay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Shirweynaha labaad ee xisbiga Wadani ayaa doortay guddoomiyaha xisbiga Wadani iyo ku-xigeenadiisa iyo xogayaha guud ee xisbiga Wadani. Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa loo doortay guddoomiyaha rasmiga ah ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, iyada oo shirweynaha labaad ee xisbiga Wadani guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Wadani ee 5ta sane ee soo socota loo doortay Marwo Milgo Maxamed Cilmi Sanbaloolshe. Waxaana la sheegay in la doortay guddoomiye ku-xigeenno kale oo ka hoos shaqayn doona guddoomiyaha la doortay ee xisbiga Wadani, Xirsi Cali Xaaji Xasan. Ergada shirweynaha labaad ee xisbiga Wadani ayaa u doortay inuu ka mid noqdo guddoomiye ku-xigeenada 5ta sane ee soo socota Abikar Good, kaasi oo cod aqlabiyad leh lagu ansixiyey. Ergada shirweynaha labaad ayaa u doortay isna inuu ka mid noqdo guddoomiye ku-xigeenada xisbiga Wadani Axmed Xaaji Cabdilaahi Xamarji, waxaana lagu doortay cod gacantaag ah oo aqlabiyada. Maxamed Xaaji Yuusuf Waabeeyo ayaa ergada shirweynaha xisbiga Wadani ay isna u doorteen inuu ka mid noqdo guddoomiye ku-xigeenada xisbiga Wadani ee 5ta sane ee soo socota. Saleebaan Ducaale Jaamac ayaa ergadu sidoo kale u doorteen inuu ka mid noqdo guddoomiye ku-xigeenada xisbiga mucaaradka ee Wadani. Waxaa sidoo kale shirweynaha loogu doortay guddoomiye ku-xigeen asna Xuseen Cabdi Boos. Shirweynaha labaad ee xisbiga Wadani ayaa xogayaha guud ee xisbiga Wadani ee 5ta sane ee soo socota waxay u doorteen inuu noqdo Qadar Xuseen Cabdi, kaasi oo cod aqlabiyadle lagu doortay, horeyna u ahaa xogayaha guud ee xisbiga Wadani. Jamaal Jaamac Xaamud ayaa isna loo doortay inuu noqdo xoghaye ku-xigeenka guud ee xisbiga Wadani ee 5ta sane ee soo socota. Xubnaha shirweynaha ka qayb galay ayaa la sheegay inay si isku mid ah u doorteen guddoonka sare ee xisbiga Wadani, sida guddoomiyaha, ku-xigeenadiisa, xoghayaha iyo ku-xigeenkiisa. Waxaana sidoo kale lagu soo dhoweeyey shirweynaha xisbiga Wadani ee magaalada Hargeysa xubno hor leh oo kasoo goostay xisbiga iyo talada Somaliland ee Kulmiye. Fanaanada Sahra Ilays oo sheegtay in laga joojiyey shaqadii ay u haysay dowladda Somaliland ee dhanka fanka ayaa sheegtay in ay ku biirtay xisbiga Wadani ee mucaaradka. Waxay sheegtay Sahra Ilays in looga yeeray xarunta wasaaradda warfaafinta Somaliland, loona sheegay in laga joojiyey shaqadii ay ka haysay Somaliland ee dhinaca fanka, maadaama lagu eedeeyey inay ka heestay shirweynaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, iyada oo goobtaasi kaga dhawaaqday inay ku biirtay xisbiga Wadani. Musharaxa xisbiga Wadani ee doorashada madaxtooyada Somaliland ee 2022, Cabdiraxmaan Ciro, ayaa isna dhankiisa sheegay inay soo dhaweynayaan cid kasta oo kasoo baxda xisbiga haya talada Somaliland ee Kulmiye kuna biirta xisbiga Wadani. Shirweynahan ayaa si weyn saameyn u yeeshay, maadaama ay ka qayb galeen erge ka badan 1000 qof oo ka kala yimid gudaha dalka iyo dibadda, iyada oo intii uu socday lagu soo qaaday ujeedooyinka xisbiga iyo guulaha uu ka gaaray doorashooyinkii isku sidkana ee Somaliland ka dhacay 31-dii May. Waxaana doorashooyinkaasi ku guuleystay xisbiga Wadani oo hantay maayarada magaalooyinka waaweyn ee Somaliland sida Hargeysa iyo shirguddoonka golaha wakiilada.
Mar kale ayuu xisbiga Wadani tijaabinayaa awoodiisa sanadka 2022, xilligaasi oo dabayaaqadiisa bisha Nofembar 13-keeda la rajeynayo in loo dareero doorashada madaxweynaha Somaliland. Waxaana kalkan mar kale loolamaya oo doorashada isku haya madaxweynaha xilka haya ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ka sharaxan xisbiga Kulmiye, iyo sidoo kale musharaxiinta kale ah Cabdiraxmaan Ciro iyo Faysal Cali Waraabe oo iyaguna ka sharaxan xisbiyada mucaaradka. Inkastoo sida la sheegay ay taageero weyn haystaan mucaaradku marka la eego sida looga niyad jabay xukuumadda uu hogaaminaya madaxweyne Biixi, haddana waxaa welwel laga qabaa in xisbiga Kulmiye uu la yimaado kaartooyin cusub oo uu doorashada ku geli karo si uu mucaaradka kaga guulaysto. Guddiga doorashooyinka Soomaaliya ayaa soo saaray inta kursi ee laga rabo inay haweenku ku fadhiistaan ee ka mida baarlamaanka Soomaaliya. Guddiga hirgelinta qoondada haweenka ee uu magacaabay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa qoraal waxay u direen guddiga doorashooyinka heer federaal oo isaguna shaaciyey inta kursi ee haweenka laga rabo iyo dowlad goboleedyada qaabka looga kala doonayo kuraastaasi. Qoraalka loo diray guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa la faray inay ka shaqeeyaan in golaha shacabka ee lasoo dooranayo in ay 30% haween noqdaan, waxaana guud ahaan golaha shacabka laga doonayaa inay ka mid noqdaan 82 xubnood oo haweena, maadaama uu goluhu wadar ahaan ka kooban yahay 275 mudane. Guddiga hirgelinta qoondada haweenka ayaa beelaha iyo jufooyinka iskale kuraasta haweenka ugu baaqay inay ka heshiiyaan. Waxay sidoo kale amreen guddiga doorashada in kuraasta haweenka loo horumariyo si aan haweenka loo duudsiin xaqooda oo loo hubiyo qoondada haweenka. Kuraasta ay guddiyadu kala qoreen ayay sheegeen in dowlad goboleedyada looga kala rabo sida soo socota: Puntland 11 kursi, Jubbaland 13 kursi, Koonfur Galbeed 21 kursi, Galmudug 11 kursi, Hirshabeelle 11 kursi, Somaliland 14 kursi, Banaadiriga hal kursi, taasi oo marka la isku daro wadar ahaan noqonaysa 82 kursi oo haweenku ay ku yeelanayaan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, sida ay xaqiijiyeen guddiga xaqiijinta qoondada haweenka ee uu Rooble magacaabay. Waxaana arrintan si toosa u ayiday guddiga doorashooyinka heer federaal oo faafintiisa rasmiga ah kusoo saaray. Beesha caalamka ayaa dadaal xoogan ku bixinaysa in la helo qoondada haweenka oo loogu yeeray inay tahay 30%, waxaana ay sheegeen in aqalka sare ay haweenku ka heleen qoondadooda, balse iminka la doonayo in golaha shacabka haweenku ay ka helaan qoondadooda oo ah 30% una dhiganta 82 xildhibaan. Dowlad goboleedyada ayaan la ogeyn sida ay u xaqiijin doonaan qoondadan. Waxaa sidoo kale laga sugayaa guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed in ay caddeeyaan oo ay calaameeyaan kuraasta ay haweenku ku tartamayaan ee sida gaarka ah ay u leeyihiin ama haweenka loogu xiray iyo kuwa kale ee ragga laga doonayo. Doorashada Soomaaliya ayaa xiliyadan oo kale marka ay dhacayso waxaa lagu eedeeyaa in maamul goboleedyadu ay si gaara haweenka u dhaafiyaan kuraastooda, taasi oo keenta in aan la xaqiijin qoondada haweenka ee 30% ka ah kuraasta golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Warar dheeri ah ayaa kasoo baxaya qarax ka dhacay magaalada Kampala ee xarunta wadanka Uganda. Wararka laga helaya dalka Uganda ayaa sheegaya in laba qarax oo isxigxigay ay ka dhaceen bartamaha magaalada Kampala ee caasimada dalkaasi, kuwa oo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac iyo burbur baaxadle. Qaraxyada oo ahaa kuwo xoogan ayaa gilgilay qeybo kamid a magaalada Kampala, waxaana sidoo kale ka dhashay dab qabsaday goobaha ay qaraxyadu ka dhaceen iyo gaadiidkii ka agdhowaa, taasina waxay kordhisay baaxadda iyo burburka ay qaraxyadu geysteen. Wararka ayaa sheegaya in qaraxa koowaad lagu bartilmaameedsaday xarun laga dukaamaysto oo u dhow saldhigga booliiska ee magaalada Kampala, halka midka kalena uu ka dhacay waddo ku dhow xarunta baarlamaanka ee dalka Uganda. Inta la xaqiijiyey, ugu yaraan laba qof ayaa ku dhintay weeraradan, halka ay ku dhaawacmeen tiro kale, waxaana haatan socda baaritaan ay wadaan booliiska wadanka Uganda, si gaara kuwa ka howlgala caasimada Kampala oo sheegay in ay ku daba jiraan cid kasta oo ku lug yeelata qaraxyadan.
Ciidamada ayaa xiray dad meesha uu qaraxu ka dhacay ku sugnaa si loo hubiyo amniga guud ee goobaha ay qaraxyadu ka dhaceen, waxaana ay sheegeen ciidanku in ay baaritaan dheeri ah samayn doonaan oo ay caddayn doonaan cidda qaraxyadan ka dambeysay. Xaaladda ayaa weli cakiran, waxaana dowladdu ay ku mashquulsan tahay gurmashada dadka ay waxyeeladu kasoo gaartay qaraxyada gilgilay magaalada Kambaala ee xarunta wadanka Uganda, inkastoo la sheegay in xoogga qaraxyada iyo khasaaraha nafeed ee ay geysteen ay kala duwan yihiin marka la eego baaxadda iyo burburka ay geysteen qaraxyadan. Uganda ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay wajahaysay weeraro ka dhacayay Kambaala, waxaana horay u sheegtay weerarada dalkaasi ka dhacay kooxda Daacish oo iyadu caalamka ka fulisa qaraxyada nuucaana kana dagaalanta dalal badan oo ku yaala Afrika iyo kuwa kale ee ka baxsanba. Kooxda Daacish ayaa si gaara saameyn ugu leh wadamada Geeska Afrika, waxaana goobaha ay qaraxyada ka fulisay kamida Soomaaliya, Uganda iyo xitaa Kenya. Dhowaan ayay ahayd markii madaxweynaha wadanka Kenya Uhuru Kenyatta uu ka digay weeraro kusoo fool leh dalalka Geeska Afrika oo ka dhalan kara qulqulatooyinka amni iyo cadaadiska iyo dagaalada ka holcaya dhinaca Itoobiya. Dowladda Uganda ayaan wax wara ka soo saarin qaraxyadan ka dhacay xarunta wadanka Uganda ee Kampala, waxaana bandow gaara lagu soo rogay goobaha ay qaraxyadu ka dhaceen oo booliisku ay baaritaana ka wadaan. Uganda waxay ka mid ahayd goobaha ugu amniga badan wadamada Afrika marka la eego dhanka ka hortaga qaraxyada iyo sida ay ula tacaasho weerarada argagixisada, walow sanadihii ugu dambeeyey qulqulatooyinka ka dhashay arrimaha doorashooyinka iyo xukun isku dhejinta madaxweynaha dalkaasi ee Yoweri Museveni ay kalifeen dhibaatooyin dhanka amniga ah oo hareeyay si gaara caasimada wadanka Uganda ee Kampala, kadib markii ay isfara saareen mucaaradka wadankaasi ee kasoo horjeeda madaxweynaha xukunka ku dhegan iyo dowladda dalkaasi ciidankeeda oo iyagu u sacabatumaya in awood lagu maquuniyo mucaaradka. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay aad ka daawanayseen Garaad TV.